Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaad barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Ciwaanadan waxaa haysta waraysiga uu baxshay CR7 oo si positive kaga hadla asiga iyo Messi xifaaltan ka dhexeeya ayaa siyaabo kala duwan looga hadlaya. Ronaldo wuxuu sheegay inuu soo ilaaday xifaaltan ka dhexeeya asiga Messi, 15-ka sano ugu dambeysay levelka ugu sareeya kubadda cagta ay wada gaareen, wax kasta ay ku tartameen, laakiin hadda wuxuu leeyahay sheekadaas way soo idlaatay. Sidoo kalena CR7 wuxuu leeyahay haddii aad taageero Ronaldo aniga ito ay jeceshahay, sabab aa Messi ku necbaata ma jirto leeyahay, sababta labadeena waxaan sameyn leeyahay taariikh noo gaaray. Waa markii ugu horreysay odaga si positive uu kaga hadlay xifaaltanka la dhexeeya Messi. Sidoo kale Ronaldo wuxuu xitaa ka dhawaajiyey in hadda asiga iyo Messiba Yurub ay ka tageen, wuxuuna sheegay inuu ka warqabo Messi noloshiisa Mareykankii. Wuxuuna si fiican uu ku bilowday, anigana wuxuu dhaha hadda si fiican aan ku bilowday. Marka CR7 wuxuu leeyahay rivaltinimadii iyo xifaaltankii wixii way soo ilaadeen, wax kastana bilaawi leeyihin, wax kastana dhamaaday leeyihin. Marka wuxuu dhahay anigana history iyo taariikh iyo iskooro gaar aan kubadda cagta kusoo kordhiyey, asigana wuxuu dhahay history iyo taariikh iyo rikooro gaar kubadda cagta kusoo kordhiyey, rivalna waa ahayn, waa xifaaltami jirnay. Dhinaca kale Ronaldo wuxuu leeyahay aniga Messi ma necbi, dagaal igama la dhexeeyo, sidoo kalena saaxiib ma nihin oo weligay wuxuu dhahay fariimo isma dhaafsanin, kulan qada ma wada qaadan, waqti ma wada qaadan, respect yaa naga dhexeyso. Wuxuu haddaan gudaha garoonka isku dhan waa islaanaa, waa xifaaltanaa, haddaan awards ama xaflada isku dhan waa islaanaa, keliya hi hi aa naga dhexeyso. Qof walba qof kale wuxuu dhahay respect u leeyahay iyo darajo iyo qaanad gaar ugu jira, laakiin saaxiibtinimo iyo jeceyl gooni naga dhexeysana odayga malahan uu ka dhawaajiyay. Marka sidii loo baahnaa ayuu Ronaldo ku cabiray waxa kala dhexeeya Messi iyo taageerayaasha labada dhinacan. Wuxuu leeyahay war waxaan waa dhamaadeene, waxaa wadiin joojiye, Messi aan nacbi, Ronaldo aan jeclahay ma jirto. Wuxuu leeyahay Ronaldo jeceshahay, Messi sababaa ku nacday male, sababta wuxuu aniga waxaan sameeyey wax lamid odayga sameeyey, asna wuxuu sameeyey wax lamid ah sameeyey. Marka labadeenaba wuxuu leeyahay waa soo wada qaadan waqti fiican, 15 years xifaalta naga dhexeeyay. Intaasa ugu muhiimsanaa odaga uu ka hadla. Marka idinkana commentigiina ka dhiibta in Ronaldo uu leeyahay chapterkaas waa soo ilaad, hadda kadib yaan lay dhihin adiga iyo Messi rival aheedeen, waxba idinka dhexeeyay. Waxaas wuxuu dhahay time ee lahayd, history ahayd, way soo ilaatay, nin walbana wadadiisuu qaaday, waana la kala qaraabtuu leeyahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firino ninkii Demarai Gray ahaa gudaha Sacuudi Carabiya aad wuxuu ku biiray kooxda Al-Ittixaad ayraada Al-Ittifaaq oo Steven Gerrard hogaamiyo, Henderson u ciyaaro, waxayna ku qaateen lacag gaarayso 10 milyan lacagta oo poundka ah. Aston Villa ka tagay ayraada Everton ka tagay ciyaaraankan garbaha ka duulay, heshiiskan waa kala baxnaa. Dylan Davis saxiixda dhaco qeyb ka yahay Demarai Gray inuu aaday Sacuudi Carabiya oo Al-Ittifaaq uu ku biiray. Saalax kiiskiisana dabcan kolley inuu dhici doono in kale timeka loo dina, laakiin hadda waxaa muuqataa le in Liverpool dalab kasta oo soo gaar aysan aqbalin, laakiin anytime ayaa wax kasta oo isbedeli karaa. Waxaan kaloo soo qaadan karaa ciwaanada ujeedaa ee ninkii ah Mykhailo Mudryk. Chelsea waxay dhahan gymkan faraha badan iska jooji. Ninkan Chelsea ugu fadhiyo 100 milyan, waxaan ka warqabnaa lacagta euro eh bilowga sanadkan ay soo qaateen. Pressure badan wiilkan ku furan, Shakhtar uu ka imaaday, kooxdii jahawareersan imaaday, macallimiin kala duwanaa isku badbedeleen, asigana waa loo kuurgala. Waxaa la dhahay gym uu feera isaga garaaca ninkan, gym iskama daayo, maantana jimicsi, gym, jimicsi. Chelsea waxay dhahan war gymkan faraha badan jooji, relax dareem, something normal u qaado, waxaan cadaadiska badaha faraha badanaa issaarino, inta gym gashid jirkaaga dhis iyo aalmiintadaada kordhi iyo tabartaada jirkaaga adkee iyo waxaas daa ku mashquushid. Waxaa qoliyo dadka psychological wax u taxliinaa fiirsha ninkan waxaa la dhahay gymka uu ku badan yahaba problem uu ku yahay. Marka hadda Mykhailo Mudryk Chelsea waxay dhahan tartiibtaada isdejiniyaho, guulahan iyo waxqabadka kooxda waa la gaari doontahay, ee adiga baan aadka isku sameynayso, isgubaysid oo gymkan aad ka harin la-ade iska day. Xitaa qolyahaas psychologistayaasha qaarkood waxay leeyihiin qofka kulama stress badan uu hayo gymku aad isku garaaca. Marka qof gym badan galay waxaa leeyahay oo jirkii daaliye, gudaha garoonka markuu uu soo galo shaqo badan ma qaban karo. Marka Chelsea, marka taageerayaasha Blues arrinkaas la wadaagi lahay, ninka jahwareersana ujeedin gym uu feera isaga garaacaa, si dabiiciyan u daalay, asaa isdaaliyay. Laakiin wiilkan waxaa le wuxuu ka rabaa gymka adeeg iyo karti inuu ka qaado, laakiin waxaa le energyga gym uu kusoo lumiyaa, markii gudaha garoonka la keeno wax badan ma qaban kara. Hadda Mykhailo Mudryk waxay Chelsea kaga digeen gym afaraas inuusan gelin oo si kaalmi oo degan uu wax ku raadiyo. Dhinaca kale isla wararka Chelsea waxaa qayb ka ee Kepa Arrizabalaga kooxda ka tago amaah ku aaday Real Madrid. Wuxuu duray Todd Boehly oo wuxuu dhahay lacagtaas faraha badan 1 bilyan uu bixiyey waa laga baaqsan karay. Sidoo kalena wuxuu dhahay ciyaartooyda kooxda joogtay chance siin lahaa, macallimiinta faraha badan la racadeeyay. Wuxuu dhahay businesska Blues ka socdo Kepa Arrizabalaga maan u bagin. Todd Boehlyna wuxuu dhahay halka bilyan meel cidla ayay kaga baxday. Kepa sidoo kale wuxuu sheegay Pochettino inuu ka codsaday in kooxda uu sii joogo, laakiin asiga uu diiday. Marba wuxuu dhahay anoo kooxda joogo haddii la keenay goolhaya Sanchez waa iska fahmi karaa wada Pochettino wuxuu dabin ila rabay inta aan joogo kooxdu keed igeliyo, laakiin aniga waxaan dhahay maya, ma joogayo, waa baxa. Maamulkan wuxuu kaga mahad celiyay sida ay ugu fududeen smoothly inuu ku biiro Real Madrid uu amaha ku aado. Hadda seasonkan Madrid iska baashaala, meesha cidla u tahay. Thibaut Courtois waa dhaawacma. Marka Kepa asna wuxuu leeyahay optionka Madrid aan ku aaday aad aan ugu faraxsanay iyo jaaniska aan ka helay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa madaxa fulinta kooxda Manchester City, mas-uulka lagu magacaabo Ferran Soriano, ayaa haatan loo doortay boardka ugu sarreeya ama guddoonka ugu sarreeya European Club Association ee loo yaqaano ECA, oo kamid ah associationada ururada ugu awooda badan. Weliba waxaa leeyahay associationadan hadda waxay kamid yihiin waa ECA expansion waxaa lagu sameeyey in ka badan 450 naadiya ku jiraan. Cityna hadda ninkooda Ferran Soriano, madaxa fulinta kooxda ayaa looga dhigay boardka ugu sarreeya ururkan. Sidoo kale tana Soriano waxaa leeyahay kooxdiisa Manchester City waxaa laga warqabaa in lagu haysto eedeemo ku aadan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub iyo Premier League inay jibiyeen, oo 15 eedeemo loo soo jeeday, laakiin waxaas waxa uma dhibay sumcadda iyo sharafka City ee sanadii ugu dambeeyay Yurub ku dhex lahayd. Kooxaha Yurub oo idil intay isku tageen waxay u codeeyeen Soriano in uu noqdo gudoomiyaha ugu sarreeya boardka. Waxaan ka warqabnaa in dabcan hadda ka horan waxaa leeyahay Nasser Al Khalifa meeshan wuxuu ka ahaa chairman ka ahay, representativeska aad u badan. Xitaa hadda ka hor waxaa dhacday in mas-uul Arsenal ka tirsan uu noqdo madaxa boardka ugu sarreeyo, shakhsiyaad kala duwana noqdeen. Marka hadda it's time waxaa leeyahay markii oo City ayaa hogaamin doonta groupka ECA ama European Club Association, powerful oo xitaa FIFA iyo UEFA waxba ka qaadi karin ururada kooxaha isku tageen. Hadda boardka ugu sarreeya waxaa loo dhiibay talada Manchester City, mas-uulkooda Soriano loo dhiibay. Dhinaca kale ninkii ahaa Graham Potter, Olympique Lyon waxay dhaheen noo imaa, shaqan ku heenaa. Potter wuxuu dhahay raalli ahaada, beesada Chelsea iska dhuuqaa tartiibteeda, madax wareer maxaa i geliyay macalinkan 3 sano 5 sano contract Blues la gala sanadka hore sana ka warqabnay, soo sanadkii koowaad dhamaystina la dhacday, hadda 4 sanaaba u dhiman. Saa darteed marka Lyon iyo waraar kuma jiro, tartiibteeda wuxuu dhahay lacagteeda iska qaadana, weekendiga ciyaaraha iska daawana, familka isaga dhex jira, toddobaad kasta beesada Chelsea iisoo dhaceyso. Waa iska diiday. Marka Graham Potter hadda fursad uu dabcan ku aaday dhankaasi waxaa leeyahay Olympique Lyon oo Chelsea lacagteeda inuu iska qaato rabaa. Maalinkii uu koox helo ayay ka go'eysaa lacagta Chelsea, laakiin inta uusan koox ka heleynin wuxuu iska qaadan doonaa kista Blues uu qaadan doonaa Graham Potter. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Xavi Hernandez. Barcelona heshiiska uu la gaaray waa heshiis dabcan ku xeendaaban xaaladda dhaqaale iyo duruufo ee kooxda ka jiro. Contractiisa hadda wuxuu gaarsiiyey June 2025, laakiin waxaa la gaarsiin karaa June 2026, waa marka uu ku egyahay termka gudoomiyaha kooxda Laporta. Balse shabakada caanka ee Football Spain waxay leedahay sababta loo gaarsiin waa June 2026 waxay tahay Barcelona budgetka ay bixinayaan sanadlaha ah ayaa u diidaya Xavi in qandaraaskaas dheer laga saxiixo oo kooxda minus ay ku galayso mushaar ahaan. Xavina wuu la qaata maamulka heshiiska waa 3 sano, waa sidii dabiicin u yahay, laakiin documentiga waxaa lagu seexayay contractiga 2 sano soo socota inuu sii joogi doono garoonka Camp Nou oo June 2025 uu gaarsiiyey. Xavina waxaan ka warqabnaa xilli ciyaareedka hore shaqada fiican uu ka qabtay kooxda Barcelona, horyaalka uu qaaday. Sidoo kale naadigan asaa kasoo gaaray xilli Koeman iyo Barcelona isku weerareen. Hadda naadiga wuu saldhigay, La Liga uu qaaday, xilli ciyaareedkan saxiixyo fiican loo sameeyay, inkastoo lacag badan kooxda aysan ka bixin, amaah iyo free ay soo qaateen. Haddana Barcelona waa strong team oo strong position jooga, horyaalkana dabcan difaacan karaan iyo UEFA Champions League sanadii ugu dambeeyay ku xumaayeen. Waxay rabaan kooxdan inay bandhig fiican ka sameeyaan. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ninkii ahay Thomas Tuchel. Exactly waxaa le hal sano ka hor kooxda Chelsea laga raacday markay maamulka isku dhaceen, gaar ahaan ninka kooxda iskale Todd Boehly. Sababay isku qabteen waxay ahayd in uu awaamirta kooxda qaadan waayo. Ronaldo lagu soo kordhinaa CR7 wuu diiday, wuxuu keensaday Aubameyang. Waxaan ka warqabnaa fashilkii kooxda ee gashay iyo kahor imaadku ka hor imaada maamulku shaqadiisa ku waayay, asna meesha laga raacdeeyay. Hadda waxaa le marka hal sano la kala maqan yahay, Chelsea-na jahwareer ay ku jirtaa, Tuchelna xaalkii settled ma ahan. Inkastoo bishii Abriil sanadkan Bayern loo dhiibay, haddana Bayern weerar u dhexgalay, saddex koob ay qaadi rabeen, laba ka mid uu ka tuuray, horyaalka uu tacbaannimo ku qaaday. Hadda waxaa le inkastoo horyaalka uu guulo ku daafurtay, still agaasinka sare ee Bayern kuma qanacsana Tuchel qarashaadka faraha badan uu rabay iyo go'aanada uu qaadanayo, qaabka uu ciyaarayo. Waxaa le ciyaartooyda qaarkood xitaa Jarmalka iyo Tuchel waa ishayaan, sida Kimmich iyo Goretzka, ma qanacsano. Waxaa le weli marka kursiga Tuchel wuu kulul yahay. Hal sano ka hor dabcan Chelsea ay caddeeyeen, Chelsea-na xaaladda ku xun. Asigana waxaa leeyahay Bayern dabcan inkastoo uu hadda hogaaminayo, haddana hogaamintiisa waa mid fragile, anytime la dhacdeyn karaa haddii waxaa leeyahay dabcan sida ay maamulka ay ka rabaan ka waayaan. Weliba xilli ciyaareedkan oo kale hadduu Champions League qaadi waayo, toos uu baxa, maadaama 100 milyan lacag gaarayso laga soo bixiyay ninkii Harry Kane ahay iyo xidiga kale loo keenay. Akhyaara intaas aan ka gaarsiinaya sheekooyinkaas ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaata isku tutuurnay. Idinkana commentigiina ka dhiibta. Waa inoo mar kale hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.